Bartilmaameedkii fashilka iyo albaabkii guuldarrada ayuu hadda dul taagan yahay, waxaana kuleetiga haysta midkii uu isku haleynayay ee gacanta midigu ahaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf adag uu kala dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxtooyada Puntland oo isbedeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, xilli xiisadu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana ay socdaan tillaabooyinka ugu adkaa. Militariga Somaliland oo soo bandhigay cududii ugu xooga badnayd, islamarkaana ay doonayaan inay ku maquuniyaan xogaga Harti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhoolatuskii ka dhacay bariga magaalada Laascanood iyo sida ay ciidankaasi u diyaariyeen. Weerarkii ugu cuslaana waxaa lagu qaaday saldhigyada ciidanka ee ku yaala Bardaale ayaa ka dambeeya. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed oo ku biiray garabsiinta dowladda Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascanood iyo taangiyadii ugu cuslaa oo la gaarsiiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Somaliland oo sheegtay inay dhowaan gacanta ku dhigayso hubkaasi. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirnow oo wararka Dhambaalka Wararka si aad u heshid. Follow garee page-ka, kana mid noqo kumanaanka kun ee halkan sida joogtada taxliilinta wararka iyo sidoo kale aragtidoodaba noogula wadaaga. Aanu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan dhinaca bari ee kontaroolka magaalada Laascanood ee gobolka Sool in militariga Somaliland ay kusoo bandhigeen tillaabooyin ay ku muujinayaan cududooda ciidan. Waxaana taliska militariga Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ka yimid dhinaca madaxtooyada dhankeeda, ay si toosa qiimeyn ugu sameynayeen joogitaanka ciidankooda ee ku sugan aagga Maraaga iyo sidoo kale guud ahaan bariga gobolka ama bariga magaalada Laascanood, iyagoo weliba laysku keenay tirada ciidanka. Waxaana saraakiisha ka timid madaxtooyada oo ilaa saddex sarkaal ah ay qiimeyn ku sameynayaan ciidankaasi, cududooda, tiradooda iyo sidoo kale saanada ay haystaan iyo suurtagalnimada in talisyada militarigu ay u kala fadhiyaan hanaan aan isku dheeli tarnayn oo aan loo qoondaynin qaabkii magaalada looga miro dhalin lahaa qabsashadeeda. Isku shaandhaynta saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ciidanka dagaalada horey usoo galay ayaa ka mid ah hanaanka ay Somaliland markan qaadayso. Waxaa sidoo kale Somaliland ay difaacyada iyo talada ciidankaba ay wax ka siinaysaa saraakiil tababara kusoo qaatay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo weliba ay jiraan saraakiil Turkiga iyo meelo kale Uganda lagu soo tababaray, kuwaasoo ayaguna ku sugan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ah saraakiil iyo askar ka yimid dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo qaarkood siyaabo kala duwan ay u tageen deegaanada Somaliland. Xogahaanu helayna ayaa muujinaya in awoodda ciidankaasi iyo saraakiishu sida ay u indhaydheeyaan ay tahay mid aan haba yaraatee islahayn. Awoodaha horfadhiya ciidanka iyo sidoo kale wakhtiga ay haysteen iyo weliba sida Somaliland ay wakhtiga ugu bixisay iyo ciidanka fadhiyada kuleh aaggaasi iyo taladoodu sida ay tahay ayay saraakiishu dhaliileen. Waxaa jooga ciidan, ayuu yiri, tiro badan, islamarkaana leh tayo laysku haleyn karo, leh awood ay saacado iyo daqiiqado ay ku qabsan karaan meel walba, balse waxaa inaga dhiman isku xirkii iyo hogaamintii iyo talada ayaa ka qariban. Taasina waxay keentay in layska dul fadhiyo magaalada Laascaanood, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan saraakiisha dhanka madaxtooyada ka yimid oo aanu xiriir la sameynay. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in cutubyada ciidanka militariga Somaliland ee dhinaca galbeed iyaguna ay awoodoodu sarreyso, waxaana taasi ay muujinaysaa in la qaadi karo mar walba tillaabo militari oo muhiim ah oo noqon karta mid waxtar u noqota hamiga Somaliland ay leedahay qabsashada magaaladaas. Balse dhinaca SSC xiriir aanu la sameynay waxa ay sheegeen inaynay jirin ciidan iyo sidoo kale fadhiyo laysku haleyn karo oo uu haysto Madaxweyne Muuse. Waxayna sheegeen in guud ahaan aynan jirin wax tabar oo xilligan Somaliland u harsan, iyadoo weliba iska dul fadhida magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inkastoo SSC dhankooduba aynan qaadin tillaabo ay ciidankaasi iskaga dulqaadaan haddii ay kasii awood roon yihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirinana, xiisadii ugu adkeyd ayaa ka qaraxday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Markaana madaxtooyada gudaheeda ayaa laisku haystaa, iyadoo weliba xaaladdu ay tahay mid cakiran marka la fiiriyo go-aanada madaxda sare ee Puntland iyo qorshayaasheeda. Xog la helay ayaa muujinaysa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash oo ku gacan sayray dhammaanba mabaadi'dii uu dejiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxa uu muddo ku muqnaa dhulka barakaysan, halkaas oo uu kusoo ducaysanayay kuna cibaadaysanayay. Marka uu dib ugu soo laabtay Garowe ayaa la hoos dhigay qorshaha dhiigga badan oo ku daatay ee muddo kororsiga, waxa uuna ku wargeliyey in haba yaraatay aan la aqbali karin wakhtigan, iyadoo weliba uu soo joogay Puntland hogaaminteeda ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii. Waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay in aan lagu fakarinin muddo kororsi iyo sidoo kale dagaal sokeeye oo gudaha Puntland ka qarxa. Haddii ay timaado in muddo kororsiga la sameeyo, qalalaase amni iyo dagaal sokeeye ayaa ka qarxaya, sidii horeba looga dhaxlay sanadkii 2001-dii, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlayay arrinta la xiriirta dagaalada ka dhacaya magaalada Garowe. Taasi waxay sababtay in Axmed Karaash uu ku adkaysto in doorashada Puntland ay dhacayso marka la gaaro sanadka 2024, 8-da bisha Janaayo sanadka 2024. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku adkaystay dhinaca kale in uunan haba yaraatee oonan dib uga laabanayn go-aankiisa siyaasiga ee uu ku hogaaminayo Puntland, iyadoo weliba kulamo deg deg ah ay wada yeelanayaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka si meesha looga saaro madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, oo markaan u muuqda inuu xargagoostay islamarkaana uu ku biirayo mucaaradka, isagoo weliba diidan in muddo kororsi dhiigu ku daato uu kusii nacfi raadiyo, islamarkaana waxay xoguhu tilmaamayaan inuu kasoo horjeestay arrintaasi. Dhinaca kale, waxaa muuqda in Deni ay godkiisa biyo ugu soo galeen kadib markii uu ooda ka soo qaaday siyaasiyiintii u biratumanayay muddo, islamarkaana ay ka mid yihiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo isbedel doon ah ayaa ka degay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa ayna ku wargeliyeen madaxda Puntland in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa ee laga shaqeyn lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu horey u baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa gobolka ama Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Kenya, sababo la xiriiray ciidanka dul fadhiya magaalada Garowe ayraboorkeeda. Waxaana siyaasiyiintan ay gudaha magaalada Garowe ka bilaabeen kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo ay la yeelanayaan mucaaradka hubaysan iyo sidoo kale kuwa aan hubaysnayn ee ku sugan gudaha magaalada. Isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Garowe ayaa noqon doona kuwa aragtida la siiyo, waxayna noqon doontaa inay soo saaraan aragti midaysan oo ku aadan habka iyo qorshaha looga takhalusi karo Siciid Deni. Deni marnaba ma ka sugayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu kursiga la xajiyo, maadaama uu horay ugu diiday kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ka mid noqoshadiisa. Taasina waa midda keentay in Timacaddo uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha, iyadoo weliba Cumar Cabdirashiid uu ka mid ahaa odayaashii ruugcadaaga ah ee dibadjoogga golaha oo ahaa, islamarkaana aan fadhiisan oo soo xaadirin, balse doonaya kursigaasi. Dhinaca kale markaan eegnana, wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ayaa waxay tilmaamayaan in weerar culus lagu ekeeyey saldhigga ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ku yaala duleedka magaaladaasi. Marka hore wuxuu weerarkani ku bilowday madaafiic culus oo lagu weeraray saldhigga iyo taliska ciidanka militariga Itoobiya ee ku yaala magaalada Ceelberde, halkaas oo ugu dambeyntii madaafiic lagu garaacay kadib ciidanka Itoobiya ay ka jawaabeen, islamarkaana ay madaafiicooda kaga qaadeen goobihii laga soo riday hubkaasi, iyadoo weliba sidoo kale ay weerar culus ay ku qaadeen goobtii laga soo weeraray, madaafiicdana laga soo riday. Intaa kadib iska horimaha toosa ayaa ka dhacay duleedka magaalada Ceelberde, waxa uuna ahaa mid culus, islamarkaana ciidanka Itoobiya ay jiiri waayeen kooxihii weerarka soo qaaday islamarkaana ku sugnaa duleedka. Goor dambe waxaa ku biiray ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee horey dagaalada uga galay magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool, iyagoo weliba gacan siinaya militariga dowladda federaalka Itoobiya oo iyadoo tababaro siisay ciidankan, islamarkaana ay ahayd gacanta koowaad ee tababarka siinaysay marka laga soo tago UK oo maalgelinaysa ciidamada qalabka side ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo labada dhinac soo gaaray, iskuguna jira dhimasho ee dhaawaca, kaas oo soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay, islamarkaana ka dhashay dagaalkaas iyo iska horimaadkaasi ka dhacay duleedka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Warar aan helnay ayaana muujinaya in militariga Itoobiya ay isku ballaarinayaan deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jirta cabsi la xiriirta.
Gacan ka hadal dhex mara ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka oo horey dagaal khasaare geystay uu ugu dhex maray aagga degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Dhinaca kalena, wararkaanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in tirada taangiyada ugu badnaa loo ruqaaminayo meelo ka tirsan SSC, iyadoo weliba laga daabuleynayo deegaanada isla SSC, iyo sidoo kale in magaalooyinka qaarkood laga soo helay dib u dayactirna lagu sameeyey hubka culus ee taangiga oo markaan spare partigiisa iyo qalabkiisa dib loo helay. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka aragtidan qaybta hoose noogu reeb. Nabad. Bartilmaameedkii fashilka iyo albaabkii guuldarrada ayuu hadda dul taagan yahay, waxaana kuleetiga haysta midkii uu isku haleynayay ee gacanta midigu ahaa.